Dadkaygii baa kala safto qolaaba meeladay, ma qabyaa ladanaasayba quriyu geeriyootay. Ma qabyaaladanaasayba quri u geeriyootay. Marag baa qubuura u galay waxaan la qiimaynin. Ma kuwii qaryada wada dhistaa qaybo kala yeeshay? Ma kuwii qalwada seesaybaa qoysas kala sheegtay? Maqaanga dhosoo kacayaybaa qoorta laga gooyey. Maqaangaadha soo kacayaybaa qoorta laga gooyey. Ma khilaafka meesha galaa laga qarin waayey? Ma qur'aankiibaa laga hanfaday qowlkii nebigeenna? Ma qisaastibaa laga baxsaday qodobkii diinteenna? Ma qiyaamihii baa ku dhacay qaraxday ceebtii? Ma qiyaamihii baa ku dhacay qaraxday ceebtiiye? Cadowgii miyaan ka qoosliyo qolisugu roorshay? Maqaasaare iyo baan ku kacay qil wax noqon waayey? Maqoomiyaadii baan kala furfuray qarankii taamayey? Maqoon baan la kala aamuso qana bixin waayey? Ma qalbigay waxay dhiman yihiin qadaaftay beeshii? Ma qalbigay waxay dhiman yihiin qadaaftay beeshiye? Qalaalaaska nimankeer wadee qubaya baaruuda, maqaaxii shalay moogayin qustay anigiye. Miyay qurux ku gamayaan haddii nabadda qaardiido? Miyay qooqafka u taagayaan qoomama xigiye? Qalbiga i weydiinayo waa mid qaara weyne. Miyay qafan yihiin waxaa ka dhacay qadan waa noqoye.
Qaadan waa noqoye. Aad baan idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan daafaha dunida, bulshada Soomaaliyeed inta halkan igala xidhiidha. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan isa sii gaarsiiya. Waxaan doonaynaa inaan barnaamijkan daaha ka qaadno waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed si qaldan loo fahansiiyey, amaba dad danley ah, dad yar oo danleyi ay doonayaan inay dhaliyaan, dad badan oo masaakiinihiin ay iska qaateen oo iska jibbaysan yihiin oo leeyihiin haahey haahey, waa sidan, waa sidan. Waxaad looga xumaadaa waan arkayay maanta oo baraha bulshada lagu jiidjiidayay. Weliba markaad eegto Soomaalinimo, markaad eegto islaamnimo, markaad eegto diin, markaad eegto dadnimo, midna aan ku fiicnayn. Dad lagu dilay magaalada Boosaaso, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo Oromo ah, oo meydkooda weliba loola dhaqmayo si anshaxa islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan. Waxaan hore idinku sheegay inay jiraan dad danleya oo doonaya inay weyneeyaan wax walba oo dhaca. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inaanay fahmin, inay is yidhaahdaan ninkan cid gaara buu ku duulaan yahay, waxbuu cid u diidayaa, wanaag buu ka soo horjeedaa, laakiin kama soo horjeedo wanaag. Wanaagaan ka soo horjeedaa ma jiro. Kama soo horjeedo wax dadku waa inay fiicnaadaan. Kama soo horjeedo in Soomaalidu sharaf iyo cis iyo nabad iyo horumar ku noolaato. Kama soo horjeedo inan kasta oo Soomaali ku abtirsadaa inuu cisi yeesho oo laga dambeeyo. Waxaan se diidayaa shaarka Soomaalinimada ee aan xidhanahay, inamada ila xidhani iyaga oo aniga igu liidaya ama Soomaali kale ku liidaya inay u adeegsadaan siday doonaanba, inay u adeegsadaan sida ay doonaanba, ama samcad wanaag ha noqoto ama samcad xumo ha noqoto, oo ay ku soo koobaan Soomaalinimadii wax afkooda, gacantooda, itaalkooda iyo aragtidooda ku kooban.
Soomaalinimaday liid ku tahay, bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan bay liid ku tahay, qof kasta oo caqli iyo garaad leh oo magaca Soomaaliga ah wata bay liid ku tahay. Ninka Oromka ee Boosaaso lagu dilay ee la odhanayo berritoole Soomaali baa dishay, waxay Soomaalidu joogtaa Addis Ababa, waxay Soomaalidu joogtaa Dirdhaba, waxay Soomaalida iyo Oromadu meel walba oo Itoobiya bay wada joogaan. Inanka yar ee Boosaaso dadka toorida la dhacayaa berritoole xagguu kuu gaxaynayaa? Xaggee buu kuu gaxaynayaa ee caadifadda qabiiliga ah ku dilaya dadka? Bal hadda aniga ii sheega, xagguu kuu gaxaynayaa? Hu maxaa ishaya maanta? Shalayto ninkii lahaa Aabbamalas taariikhdiisu lumi mayso, Aabbamalas baynu ku faanaynaa, dhammaantayo wadamalas baanu nahay weeyaan ninka maanta aad dadka u laynaysaa. That's the point. Ninka aad dadka u laynaysaa waa ninkii shalayta lahaa Aabbamalas baan ku faanayaa, dhammaantayaa wada Malasa. Oo shalay muxuu odhan waayey dhammaantayaa wada Boosaaso ah, Boosaasaanu dadka u wada nahay, dad fiican oo isku mida baanu wada nahay? Maxaa bointigaa u odhan waayey? Waa in Soomaalida caqligeedu korto oo weynaado oo ay meel fog wax ka eegto. Waa in Soomaalida caqligeedu aanu noqonin wax farta wax loogu tilmaamo oo loo sheego oo la yidhaahdo hooy wakaa. Haddii hooy wakaa lagu yidhaahdo adna aad qaadato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanad waxba ahayn. Maskaxdaada shaandhee waxaan laguu sheegayo maxaa ka saxa, maxaa ka beena. Waxaa jirtay golihii wasiirada ee Cabdi Iley ee dadka leyn jiray ee dabeetana intay dhiiggooda isku soo dul sawiraan, intay dhiiggooda isku soo dul sawiraan ku qosli jiray. Hadda Soomaali bay ahaayeen. Ayaa shalayto intay baraha bulshada soo fadhiisteen yidhi fariin baanu diraynaa, waxaanu fariin u diraynaa Soomaali oo dhan. Shalay fariin ma direen oo Soomaali oo dhan ma u diri jireen? Tigrey bay u diri jireen fariinta daraato. Aabbamalas bay aabbo u yaqaaneen, isagay u sujuudi jireen. Dhammaantayabaa wadamalasa baa laga hayaa. Sacabkay u garaacayeen waxay lahaayeen waa runtii. Within one year maanta ayay waxay ku leeyihiin dadka laaya, Soomaalinimo ku shaqeeya, Soomaalinimo sidan dhaha, Soomaalinimo tan dhaha, Soomaalinimadu sidan ha noqoto, Soomaalinimadu tan ha noqoto. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, waxaan idiin sheegayaa, war Soomaalinimadu aad u dagaalamaysaa ma inaad dadka xaqooda ku hor istaagtaan? Soomaali, Soomaali, Soomaali ayay Soomaalinimadu tahay, mise Soomaalinimadu waa bahal loo siman yahay oo dadku wada leeyihiin? Bal aniga iiga jawaaba. Cabdi Iley waxaa diiday oo ka soo horjeestay oo bedelay oo ka dagaalamay oo federaalkii maamulayay ka dacweeyey waa Soomaali, waa shirka Diridhaba, waa odayaashii Jaarso, waa Ciise, waa Diroo dhan, waa Soomaali. Wa ayo? Ma Oroma? Bal iiga jawaaba oo ma Oroma? Cabdi Iley waxaa beddelaya oo diidan inaanu xukunkaa haynin oo sii joogin oo Soomaali nin simo oo cadaalad ugu shaqeeya u yimaado waa dadkii Jigjiga u dhashay, waa Dulmidiid, waa Jidwaaq, waa Soomaali. Yaa ka xiga oo ka sheeganaya? Soomaalidu mashaadh Ogaadeen xidhaybaa, marna ma Jeerteen xidho, marna ma Reexaan xidho, ma kaasaa Soomaalidu? Bal ii sheega oo mashaadh baa Soomaalinimadaad sheegaysaa? Magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna ma inan yaroo dan leh oo waxa weeyaan danaysta ah oo isagu wuxuu doonaya ee irsaaqada ku fushada iyo maamul iyo siyaasad ayaa dadka loogu laynaya? Haddii Soomaalinimadu taa tahay, Soomaalinimadaba qaata. That's the point. Haddii Soomaalinimadu tahay wax inan yaroo dan lihi intuu dantiisa usoo xidha yidhaahdo Soomaaliya kaalaya, kaalaya ii dagaalama, Soomaaliya kaalaya, waa layna haystaa, Burcaa lagu soo socdaa, Hargeysaa lagu soo socdaa, Boosaaso Oromada ku laaya. Haddii Soomaalinimadu taa tahay oo ayna Soomaalinimadu eegaynin war maxaa guryihii Jaarso loo haystaa, war maxaa dadkii masaakiinta ahaa loo laynaya, war maxaa Soomaali loo bahalaynaya, war maxay Soomaalida Tirdhaba ka cabanaysa ee ku shiraysaa u shiraysaa, war maxay, haddayna Soomaalinimadu fair ahayn, siman, fair siman haddayna ahayn, ee laba qof oo dan leeyihi shaadh ay xidhaan ay tahay oo ay wax ku raadsadaan, no more Somalis, Soomaali dambe ma jirayso. Adaana dilay, kaa yeeli maayo shaadhka Soomaalinimada inaad nin Soomaaliya ku dulamto.
Kaama yeelayo oo kuuguma sacabtumayo inaad nin Soomaaliya u adeegsato anigaa Soomaaliya ii hiiliya adoo isaga la dagaalamaya. Ama adeeradiinu yeedha, ama aabayaashiinu yeedha, ama calanka Soomaaliya lagu baroorto ee lagu dawarsado digidaarada sula. Calanka Soomaaliya sharaf uu leeyahay ma jirto. Waa wax lagu dawarsado oo lagu baroorto oo adduunyada marka wax lagaga doonayo lala soo baxo. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Jigjiga dad baa lagu laayay, meelo badan oo kililka Soomaalida dad baa lagu laayay. Dadkaa la laayay ee ciidamada federaalka ay waxyeeleen dhammaantood waxay ahaayeen dad qaldan. Dhammaantood waxay ahaayeen dad qaldan bay ahaayeen. In la laayo bay ahayd oo laga sii badiyo meydka inta dhacday. In edaab loo yeelo oo la fadhiisiyo bay ahayd. Waxay la dagaalamayeen waa ciidamadoodii federaalka ahaa ee amnigooda sugayey, ee xuduudooda ilaalinayey, ee dalkooda iyo dadkooda gacanta ku hayay. Inan yaroo dan leebaa laakiin ku yidhi Oromaa idinku soo duushay, kaalaya waxaa idinku soo duulay waa Oromo, waxa idin haystaa waa Oromo, Oromaad siday doonto doonaysa inay inaga yeesho, Oromaa sidan ina odhanaysa, Oromo. War Oromo kuma taqaano, Oromo kuma taqaano. Kililkeeday joogtaa, adiguna kililkaagaad joogtaa. Kililkaagii baad cadaalad ka dhalin weydi oo wanaag ka dhalin weydi oo Soomaalinimo ku wadi weydi in lagu bedelo oo lagula dagaalamo. Weliba Soomaaliya kula dagaalantaa waajib iyo xaqa. Soomaalida kale ee joogta ee deegaanada ee siyaasadooda iyo dantooda la fulinayo maxaa baawarkii ka qaaday? Waa su-aashaan isweydiinaya ilaa iminka. Maxaa baawarkii ka qaaday? Haddii Cabdi Iley iyo xulafadiisii ay Soomaalinimo shaadha xidheen, haddii ay leeyihiin dadka Oromada ah laaya, haddii ay doonayaan inay colaad iyo dagaal Soomaaliya Oromaa abuuraan, haddii ay doonayaan inay shaadhka Soomaalinimada keligood isku soo koobaan, idinku miyaa uga tagteen shaadhkii Soomaalinimada? Miyaa uga tagteen? Maxaa u odhan weydeen shaadhka waanu idinla leenahay? Maxaa dadka Soomaalida ee beenta loo sheegaya la leeyahay Soomaaliya Oromaa islaynaysa aad u odhan weydeen waxba kama jiraan? Maxaa codkiina qariyey? Bal ii sheega oo maxaa codkiina qariyey? Ma Oromaad isu dhiibteen oo waxaad noqoteen Oromo oo shaadhkii Soomaalinimada waxaad u dayseen kuwa sheeganaya maanta ee Soomaali kusoo kicinaya? Iiga jawaaba. Cabdi Iley iyo xulufadiisu bil ka hor baa loogu dhawaaqay oo waraaq loo soo diray ah inuu iscasilo oo deegaanka laga dhaliyo dowlad Soomaaliya leedahay oo sharaf leh oo dadka u siman oo dadku ay ku wada socdaan. Bil ka hor baa waraaq loo soo diray Cabdi Iley. Bil ka hor baa amar la siiyey, wuu diiday amarka, wuu ka soo jawaabi waayey. Waxaa lagu amray inuu Addis Ababa yimaado, wuu iman waayey. Waxaa lagu amray inuu tacadiga Soomaalida uu ku wada joojiyo, wuu joojin waayey. Waxaa lagu amray inuu dagaalada ONLF uu kula jiro Oromada joojiyo, wuu joojin waayey. So miyaa la baryayaa? Ma garhkaa la qabanayaa? Ma waxaa la qabanayaa garhka oo waxaa la odhanayaa walaalle walaalle war meeshan Ethiopia la yidhahdaa. This is Ethiopia, not Som. Ma aha meeshii aad baabiiseen ee shaadhka reer hebel iyo reer hebel iyo 4.5 ka aad ku baabiiseen. Meeshii lagu kala xoog badnaan jiray ma aha, meeshii la is eryan jiray ma aha, meeshii la odhan jiray xeerka dhaqanka iyo reernimada aynu u soo noqono oo aynu wax ku qaybsanno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ma aha. Awood baa ka jirta, awood baa ka jirta, taasaana lagu maamulaya. Ogaadeenoo ama cirka qabo ama dhulka qabo ama Boosaaso dad ku laaya ama Kismaayo ku laaya, laguma dilayo qof Oromo ah dhul ay Soomaaliya leedahay. Soomaalida caqliga lee caadiga, qof Oromo ah laguma dilayo dhul Soomaaliya leedahay. Soomaalida caqliga leh ee caadiga ahi siyaasadaada u noqon mayso wax ay wadato oo sida aad doonto aad ka yeesho. Waxaan aad ugu faraxsanahay, hambalyan aan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu fahmay siyaasadda qaldan ee waxaweeye lagu wado dadka ee la doonaya in Oromo iyo Soomaali ama Etoobiya iyo Soomaali dagaal laga dhex dhaliyo, dadkiisana ugu baaqay maanta isagoo hoolka Jaamacadda Camuud ka khudbadaynaya inaanay taaban karin qof ajaaniba meeshuu doonaba ka yimaad, inaanay la hadli karin, inay waddanka Somaliland u furan tahay dadka Geeska Afrika oo dhan, Ajaanibtuna xuquuq siman u leeyihiin. Ka ka yimi Garoowe iyo ka ka yimi Baabili inay isku mid noo yihiin, isku mid bay noo yihiin. Inanka Canfarka ah iyo inanka Majeerteenka ah iyo inanka Ogaadeenka iyo inanka waxa weeyaan Oromada ah isku mid bay noo yihiin. Difference noogu dhexeeyaa ma jiro. Dalka dariska iyagaa buu ka yimi ee Soomaaliya la yidhahda kani, kanna wuxuu ka yimi dalka dariska iyaga ee Etoobiya la yidhahdo, kanna dariska iyaga kale ama Jabuuti ama Eritrea, meeshay doonto baa noqoto, way noo simeeyeen. Midaanu siyaasadiisa u noqonayno buuri maran oo waxa weeye nalagu dul rarto ma jirto, midna na raran maayo, dhex baanuna. Waxaanu se sheegaynaa dulimka, cadaalad darrada, dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee Geeska Afrikaba. War ninka diiday inuu iscasilo ee dulmiga ku hayay dad masaakiina oo Soomaaliya oo codkoodu aanu meel dheer gaadhayn, ee doonayay inuu addoonsado oo siduu doono ka yeelo oo lahaa Soomaaliba maaha, maxaa keenay maanta inaad tidhahdaan Soomaalinimaan ugu hiilinayna? Waa Cabdi Iley. Wuxuu doonayay kursigan inuu isagu iska haysto. Wuxuu doonayay in meel reerkiisu leeyahay oo shaar Ogaadeen oo uu ka dhigto. ONLF iyo Cabdi Iley way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen booskan inay haystaan, ama Etoobiya ha ka goostaan ama ha la socdaan, booskan inay haystaan. Soomaalida Etoobiya deganina inay noqoto Soomaali la yidhaahdo waa Ogaadeeniya, Itoobiyana way ka go'day. Waxa weeyaan waa dadka noocaasee rufyaamiinta ah. Runta in laga gabado maa, runta in laga gabado oo akhyaali iyo sheekelaalaa loo dhaco maaha. Waa in runta la isu sheegaa. Ogaadeenow, haddaad Soomaalinimo doonaysaan, haddaad qurux Soomaali leedahay doonaysaan, haddaad doonaysa inaan Soomaalinimo kuugu hiiliyo, waxaan kuugu hiilin karaa waa xaqa markaad ku taagan tahay. Maalintaad xaqa ku taagan tahay ee Soomaaligu isugu kaa mid yahay ee aanad ninna dulmaynin baan xaq kuugu hiilin karaa. Maalintaasaan xaq kuugu hiilin karaa. Maalintaasaan odhan karaa waa Soomaali, maxaa loo dulmayaa, maxaa loo dhibaataynayaa? Laakiin markaad guryaha jaarso ka qaadayso, hablahooda kufsanayso, jid waaq u diidan tahay magaaladiisii, inamadiisii weli jeelka ku jiraan, ee Ciise uu ka cabanayo bahashiiye leeyahay waxaan raacayaa Oromo, ee nin waloo Soomaaliyaba adigu aad Soomaalinimadiisii la dagaalamayso, aniga hiilka aad Soomaalinimada igaga doonaysaa muxuu yahay? Maxaan kaga duwanayay jaarsada aad guryaheedii ka saartay? Miyaanay Soomaali ahayn? Anna miyaanan Soomaali ahayn? Maxaanu kaaga kugu kala duwanna? Maxaa cabashada keenaya Soomaaliye, Soomaaliye? So waxaan la hadlayaa Soomaalida bilaa caqliga ah ee ku nool Muqdisho, ee koonfurta Soomaaliya, meeshay doontaba ha jirto. War ninka la dilayo ee gurigiisii laga qaadaya, la dulmaya ee la saaraya miyaanu Soomaali ahayn? Kan kuu soo qaylinayaana miyaanu Soomaali ahayn? Maxaad ku kala xigsatay labadooda? Bal iiga jawaabo, waxa aad labadooda ku kala xigsatay maxay tahay? Muhiimadiinu ma waxaad eeganaysaa ninka shaadhka xidhan, ninka dowladda haya? Dee waa ka dadka dulmaya. Haddii ka dadka dulmaya garab la siinayo, ka miskiinka ana laga tegayo oo la odhanayo ka miskiinka ahi Soomaali ma aha, dee waa caqligiina Soomaaliya. Waa waxa halkaa idin dhigay maanta, waa waxa halkaa idin dhigay. Cabdi Iley cidda la dagaalamaysaa Oromo maaha, waa Soomaali bayuura oo Soomaalidii dhulka lahayda, ama Dirdhabe ha ka soo jeedaan ama Jigjiga ha ka soo jeedaan ama inadeerkii ha noqdo ina Cali Shucaac, waa inadeerkii, waa nin Ogaadeena. Muxuu Soomaalinimo u raaci waayey? Haddii Soomaalinimo ay sharaf iyo karaamo iyo qurux leedahay, muxuu u raaci waayey? War ma run baynu isu sheegnaa mise been baynu isugu sheekaynaa? Ayaa khiyaali. Ma waxaynu la soo fadhiisanaa baraha bulshada iyo dhulka ee Soomaaliya ee Oromo laaya, Oromo waxay leedahay Jigjiga annagaa leh? War liidnimada idin haysa iyo dullinimada aad ku nooshihiin waa ta ay Soomaaliya waxba u noqon weyday, waa ta aad dhexdiinna isu cunaysaan, waa ta 24 hours aad u tihiin dad midge ah oo guna oo adduunyada ka takooran. Dowladda Etoobiya waan ku hambalyeynayaa tallaabooyinka sharciga ah ee qaaday. Waxaanan ugu baaqayaa inay cadaalad waarta ka dhex dhaliso Soomaalida ku nool Etoobiya. Waxaan ugu baaqayaa inaanay dhegaysanin inta hamhamle ee hafhafle ee Soomaalida codkeeda doonaysa inay ku dulumto Soomaalida codkeeda doonaysa inay miidiyaha iyo waxa weeyaan meelo badan oo kale ku dulumto, oo dulmigaasi uu noqdo mid abadiyan ay dadkaasi ku jiraan. Waxaan leeyahay waddadii cadaaladdaad haysaa, waddadii cadaaladdaad haysaa.
Waddadii horumarkaad haysaan, waddadii Etoobiyaannimadaad haysaan iyo tii Soomaalida sharafteeduba ay ku fiicnaanaysay. Soomaalida la shaqaysa federaalka ee wasiirada u ah ee maamulka u ah waxay fahmayaan xaalad walba oo Soomaalidani ku jirto, ama Axmed Shida ha noqdo ama rag kaleba ha noqdo. Waxaa la fahmayaa waxaan meesha isku hayaa inay Soomaali yihiin. Waxaase dadka danleyda ah ee danta yar ee hoose lihi ay u turjumayaan Oromaa nagu soo duushay oo dastuurkii Soomaaliya, dastuurkii waxaa la jebiyey Etoobiya, sharci jebin baa la sameeyey. Meeshii waxay noqotay shaar maalinba nin iska xidhan yahay, meeshii waxay noqotay caynkan. Waxaas waxaanu aqbalayna maaha. Soomaali caqli liina wuxuu aqbalaya maaha. Soomaalidu waa reero reero. Anigu run baan idiin sheegay. Hadduu inanka Ogaadeen Majeerteen codsi u dirsaday oo maanta lagu laynayo Boosaaso Oromada, inanka Jaarso waa inuu codsi u dirsado Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa iyo Muqdisho waa inuu codsi u dirsado. Runtu wataa. Bal hadday markaa inaynu Soomaali wada noqonno oo ku wada soconno dulmiga aad dadka ku haysaan iyo inaad isqabataan oo caqli iyo maskax keentaan, bal waynu ogaan. Annaga intaad dadka iyagii shaadh usoo xidhataan dowladeed, haddana shaadh Soomaalinimo usoo xidhataan, na odhan maysaan laaya dad kale oo aan waxba galabsan, dad kale oo masaakiina oo aan waxba galabsan Soomaalinimo ku laaya na odhan maysaan. Soomaalinimadu waataan xuquuqdaydii ku weyni. Somalilander baan aabbahay Soomaalinimo ku dhintay, hooyaday Soomaalinimay ku dhimatay, dadkaygo dhan Soomaalinimay ku dhinteen, dhulkaygu Soomaalinimo u goblamay, baasaboorkaygu Soomaalinimo u tegey, aqoonsigayga iyo sharciyadaydii Soomaalinimaan ku tuuray, wax walba oo aan hanti lahaa Soomaalinimaan ku tuura. Dan aad leedahayna waad ku fushatay. Anigu cidlaan ka taaganaya maanta zero. Dan aad leedahay ayaad ku fushatay adigoo cawaan cawaan dhalaya. Ma inaan kaa yeelo oo weli shaarkii xidhnaado oo aad durbaaniyi garaacdo ay tidhaahdo Soomaaliyay tooso? Waa Ogaadeenow tooso. Anigu sheeko kale runii kale idiin sheegi maayo. Soomaaliyay tooso ma jirto, Soomaaliyay israaco oo ma jirto, Soomaaliya isku mid noqdoo ma jirto. Waa reer dan leeyihiin, danta ay leeyihiin inay kuu toosiyaan, danta ay iyagu leeyihiin inay kuu toosiyaan wey. Waa haddaad caqli leedahay, caqligaaga kaga shaqaysi. Ogaadeenoo Jaarso la dagaalamaya, Cabdi Iley oo lugta u qabtay ayaa markii la doonayay in xukunka laga tuuro lagu leeyahay Soomaalinimo ugu hiili. War Soomaalinimadu ma ninka miskiinka ah in lagu dulmaa? Ma ninka miskiinka ah in lagu dulmaa? Soomaaliyay toosa, Soomaaliye kaalay oo toosa. Ma waxaa loo toosayaa in masaakiinta la dulmo? Ma waxaa loo toosayaa in dadka waxa weeya loo adeegsado awood iyo baawar qoomiyadeed iyo sharafteedii oo la magac dilo? Ma taasaa loo toosaya? Soomaalidu ma taasay isugu hiilinaysaa? Ma taasaa ninka dulmanaha ah garab loo soo siinaya? Soomaalida aad u hiilinaysaan waa tuma? Waa taalkee joogta? Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay waa Etoobiyaan saxa. Waxay la xuquuq yihiin Tigreega, waxay la xuquuq yihiin Oromada, waxay la xuquuq yihiin dadka kale ee Itoobiya ku nool. Xaqooday leeyihiin. Inta ay xog dowladda dhexe ku leeyihiin bay ku leeyihiin, maamulkooda iyo dhulkooday ku leeyihiin, wax kastabay u madax bannaan yihiin. Waa Etoobiyaan, waanu ku faanaynaa inay walaalada yihiin, garabkoodaanu taaganahay, halkoodaanu ku ixtiraamaynaa. Waxa weeyaan waxaanu wanaag ugu tarno oo wanaag ugu tari karno mooyaane xumaan u geysan mayno. Ku diri mayno dadka ay la nool yihiin ee Oromada ah, ku diri mayno kuwa ay la nool yihiin ee waxa weeyaan Tigreega ah. Dowladooda Itoobiya ku diri mayno oo odhan mayno annaga nagu soo biiro, calankayaga qaata. War calankaagu goormuu shaqaynaya? Bilaa caqliga bilaa caqligu dhalay ee Jigjiga ka taagaya calanka Soomaaliya muxuu ku samayn karaa? Ma inuu Itoobiya idinku diro waxaan ahayn oo baankii siyaasadda aad kaga jirteen mar labaad laydinku soo celiyo oo aad noqotaan dad qowlaysata ah oo waxa weeya la uruuriyo sidiinnii Hargeysa iyo Burco laga soo dhiibo, sida ariga laydin kala iibsado, Boosaaso laga soo dhiibo, Muqdisho laga soo dhiibo, Kenya aad marti ku ahaataan oo islaamiyiinu ku gebgaboobaan. Ma intaa waxaan ahayn buu idiin soo sidaa calanka Soomaaliya? Waa ka taagayna. War calanka Soomaaliya sharaf looga taago dhul ma laha, awood ku difaaci kartana ma laha. Calanka Soomaaliya lagu sheegayaa waa ka Jabuuti gumeeyey maanta. Jabuuti waa ka ka hiiliyey ee gumeeyey ee Eritrea garabka soo siiyey. Soomaalinimadu waa tee? Soomaalinimadu waa tee? Waa tuma? Soomaalinimadu waa tuma? Ma Soomaalida Eritrea la soo safatay, Jabuutina ka tagtay ayaa maanta aniga igu leh walaalow Soomaalinimo ku hiiliya, walaalow Soomaalinimo ku dagaalama, walaalow wax ka hooseeya ha eegina? Soomaalinimo anaa ku dagaalamay, Anaa u dhintay, anaa u dhintay, anaa u nasab sheegan karaa, anaa ku faani karaa, anaa raadiyey, anaa baadhay, anaa ogaaday. Mara xaarle bay noqotay, mara xaarle oo uraysa ayay noqotay. Waan iska aasay oo waan ka tegi. Nin walowba dantaada raacaan ku leeyahay. Nin walowba ama shaadhka reerkaaga xidho, ama shaadhka dowladdaada xidho, ama shaadh kale xidho, danta adigu aad leedahay raaco. Soomaalinimadu waa tuma? Soomaalinimadu jaarso waa ta dulmaysa. Shalayto waxaa laydinku yidhi waxaa la boobay dhul, meelaa la boobay, tanaa la sameeyey, tan kalea la sameeyey. Waxa la boobay war ma ka haysan? Waxa la boobay war ma ka haysaan? Maxay yihiin waxa la boobay? Waxa la boobay guryihii jaarsada oo geri oo ay isgaranayeen oo xaafad xaafad isu garanayeen, inta ciyaalkoodii hub loogu soo dhiibay iyo Liyu Booliskii lagu yidhi islaamaha guryaha dhexdooda ku birbireeya, islaamaha da'da ah guryaha dhexdooda ku birbireeya, oo lagu birbireeyo caddaana. Ma run baad doonaysaan mise been, Soomaaliya? Ma huuhaha huuhaha baynu isugu sheekaynaa? Ma intaynu baraha bulshada oohin la soo fadhiisano dan laga leeyahay ayaynu dadka ku kicinnaa? Ma caqli iyo xigmad la'aan baynu gebigeennuba isaga noolna? Ma wixii laynoo sheegaynu iska qaadanaa? Ma fartaasaa laguu tilmaamaya, lagu odhanaya soomaalinimadii wataa gidaar cidlaa, markaasaad ku socon? War cawaanimada idin haysa iyo akhlaaq xumada iyo sharaf darrada iyo magacan laydinku liiday tuura. War Soomaali Etoobiyaan baa tahay, calanka Soomaaliya waxba kaama gelin. Calanka Soomaaliya waxba kaama gelin. Calanka Soomaaliya Muqdishaa laga leeyahay, waxaa laga leeyahay Kismaayo, waxaa laga leeyahay intii ogol dowladda Soomaaliya la yidhahdo. Halkan Etoobiya la yidhahdo, Addis Ababa, Jigjiga, Diridhaba, dhulka Soomaalida Etoobiya waa Etoobiyaan, waxayna ku faanayaan oo wataan sidii Cabdi Maxamuud Cumarba shalay ugu faanayey Etoobiyaan inay yihiin bay ku faanayaan. Soo run ma been ba? Ma Cabdi Maxamuud Cumar baa maalintuu shaarka Etoobiya xidhana idin odhanaya Etoobiyaanimaynu ku faanaynaa, Etoobiyaan baynu nahay Etoobiya? Maalintuu diide ee irsaaqad ka soo waayana idin odhanaya Soomaaliya, Soomaaliya toosoo isku tiirsada? Ma noolayaal baa tihiin idinku aan fikrad lahayn? Ma bilaa caqli baa tihiin aan xishoonaynin? Ma dad farta un wax loogu tilmaamayaa tihiin 24 hours? Inanka lagu dilay Oromada ee Boosaasa lagu dilay, Oromo badan baa halkan iga daawanaysa, aan garanaya, hebel iyo hebel u garanaya. Waxaan leeyahay dadkiinni u sheega, Soomaaliya mas-uulka ma aha, sharafteeda ma aha, magaca soomaalinimo laguma dilin, reer gaara baa idin dilay oo Soomaali ka mid a. Ha isku qaadina Soomaali. Soomaali Dirdhaba idinla joogtaa, meel walba bay idinla joogtaa, maamulkiina iyo xukuumaddiina la shaqaynaysaa. Kuwa doonaya inay cadaalad dhaliyaan oo soomaalinimo u dagaalamaan oo sharafta iyo cisiga Soomaalidu ay leedahay soo celiyaan oo dadkooda ay ka saaraan cuqdada loo gelinayo Oromo iyo Etoobiya waa Soomaali oo waa annaga. Magaca Soomaalida annagaa xidhan, annagaa sharaftiisa sidana, annagaa nalagu yaqaanay, annagaa naloogu yimi, annagaa idinle. Soomaaliya waxay idinka doonaysaa ma jirto. Soomaaliyi waxay idinka doonaysaa ma jirto. Waxaan derisnimo ahayn, wanaag ahayn, walaalnimo ahayn oo idinkaga imanayaa ma jirto. Laakiin reer danleya oo doonaya inay innaga iyo idinka isku kiin dhex diraan ayaa dadkiina ficiladaa u dilaya, dadkiina ficiladaa u dilaya. Hargeysaan lagu dili karin, Burcaan lagu dili karin, Soomaaliga caqliga lihi inta uu joogay iyo xigmadda lihi baan lagu dili karin. Soomaaliga caqliga leh ee caadiga ahi inta uu jooga baan lagu dili karin. Ma jirto colaad u dhaxaysa Soomaali iyo Oromo, ma jirto, mana dhici doonto intaanu nool laga hirgelin maayo. Danley danteeda doonaysa inay magaca Soomaalida ku fushataa shaar aanu la leenahay qaadan mayso, shaar aanu leenahay. Dhowo walaal, aad baan ku
Salaam calaykum. Waa ku salaam Ciise walaal. Horta aad aa u mahadsan tahay barnaamijkaas oo qaban qaadinaysay.
Soo inan Oromaa ma tihid oo kasoo jeeda kililka afraad?
No, kilika afraad kama soo jeeda, Arsaan ka soo jeedaa. Horta aad aa u mahadsan tahay Ciise. Horta Oramaa nagu soo duushay iyo Jigjige iyo dadka maxeedana lagu kickiciyo maaragtay kacdoonka socda Orama maaha. Cabdi Iileyna waa qorshe uu sii dhigtay haddii loo imaado uu ummadda inuu kiciyo uu yidhaha shidaalkan uu sheegay shidaalkeena la rabaa. 2 sano ka hor uu saxeexay, 2 sano ka hor ayuu saxeexay, uu Tigreega u saxeexay. Maanta maxay ka dhigan tahay ina shidaalkeena lasoo doonto uu leeyahay? Mar horaa laga yiri war soo casil. Okay, intaa oo sanaa laga
Adigoo Arrintan shidaal iyo sheekalaala iyo Oromaa soo duushay iyo waxaan anagu waanu fahansannahay. Shidaal haddii ay ka dagaalamayaan, shidaalka la baadhayay bay diidi lahaayeen. Hadday qoondo diidayaan, waxay diidi lahaayeen weli qoondo la gooyeyba ma jirto. Waa hadday qoondo diidayaan, laakiin waxaa loo sheegay tusaale ahaan sida ay dalalku u qaybsadaan ama waxa weeyaan xuquuqda waddanka wax laga helo, gobolka inta la siiyo, kililka inta la siiyo, maamulka federaalka intuu qaadanayo, weli wax meel la isla dhigay ma jirto. Waxaase dadka loo kicinayaa waa dan laga leeyahay hadda, oo waa tan aad arkaysa iminka Boosaaso Oromada lagu laynayo, waa tan aad arkaysa ee Soomaalida dagaal loogu baaqayo.
Shidaalku hadda
Marka idinkoo Oromaa soo ma fahansanidin anagoo Soomaaliya inaan colaad aanu idiin qabna aanay jirin ee laba qofoo dan leeyahay ay waxaan wataan?
Waa run walaalo, fursada yar si aan yar hadlo. Horta shidaalkan muddo 10 sano weeyaan markii la ogaaday inuu jiro, wax hadda cusub maaha. Markuu u saxeexayna waxa weeyaan waa 2 sano ka hor uu u saxeexa Cabdi Ile, Tigreegu u saxeexa. Wax hadda la kala qaadanayo oo hadda la isku haysta maaha. Shayga qura ee maanta maxay federaalka usoo galo waxa weeye in Cabdi Ile laga dhex qaado meesha. Okay, waa qorshe uu sii dhigtay haddii micnaha uu ogaa haddii in loo soo galaayo inuu ummadda kicinayo. Bal maanta calan Soomaaliya oo Jigjig laga dhex taagay weligii ma laga dhex taagi jiray intuu Tigreegu haystay ama xaro aba haystay? Maanta Oromadu markay qabsadeen, freedom of speech lagu siiyey, xorriyada lagu siiyey, qof walba calankiisa uu aaminsan uu taaganayaa. Waayahay, waxa belilaqa la geliyey, waxa maxay ahaydeen ee maxay ahaydeen la gubay, waa wax iyaku ay calaamadaysteen oo la yiri halkaa halkaas sameeyo. Waa qorshe oo hore loo sii dhigtay uu Cabdi Iile ka dambeeya weeyaan. Uu yiri haddii maanta la ii soo galo, la ii qaado, waxaa sameeya. Waayo uu ogaa ilaan imse jeera message loo soo diro la yiri war kaale iscazil, war kaale iscazil, uu diiday. Dee markaa baa la barayaa qofka. Midda labaadna, dadkan maanta oo dhan Cabdi Iile, Cabdi Iile waa nin Soomaali. War waa idinkii ka cabaadi jiray ninkan uuna dilay oo uuna gumaaday oo saanuuna yeelay. Waa idinkii ka cabaadi jiray ninkan, waa idinkii lahaa abiyo ma naga qabatidaa. Hay maanta markuu galo uu nagaa dhex saarayna waxaa leedihin waa u kacaysan, waxaa leedihin nin Soomaaliya laga qaaday. War Ilaahayna ka baqo oo caqli yeesha. Maantana waxaa dhacday wiil la dilay isagoo ashhaadanayay, shahaada Ilaahayna xitaa waa lagu dhaafi kari waaye. Ka waran? War miyaanad muslim ahayn?
Markaasay waxay ku leeyihiin, bal hadda u fiirso, waxay ku leeyihiin weliba Islaam bay nahay oo diinteena lagu soo duulaya, Oroma gaalaa ku jirta oo gaala waa kan oo dadka waxaa looga dhigayaa sidii Al-Shabaab u dagaalami jirtay iyo baalka qofkii
Horta Waxa dhacda waxa dhacda ma kuu sheegaa? Ninkii la dilay bacu watay. Waxaa marmarsiyo lagu soo qoray, waxaa marmarsiyo lagu soo qoray ninka maxay ahaydaan wuxuu yidhi Puntland maxnaa Bosaaso Oromaale.
waa gaal.
Waa waxaa marmarsiyo saasaa lagu dilay leeyihiin. Waa nin bacdi iska wato oo jid laga qabtoo la dilay weeyaan, bacdiisu iska watayba isagoo shahaadanaya xitaa waa la dhaafi waaye. War miyaana cuquubo Alle ka cabsanayn? Inkaar Ilaahay lagu rida ma dhihi kariye. Miyaad muslim ahayn? Qofkii ashhaadanaya xitaa waa dhaafi weyday. Okay, Oromo hadda Oromo dagaaltamaysa maba jirtaba.
May maqlaysaa?
Oromo hadda dagaalamaysa ma jirto, Oromo hadda dagaalamaysa ma jirto. Annaguna maantada annaga waxaan aragnay xitaa waan ka xumaanay.
Fahansiiya Oromada, waxaad fahansiisaan in dad yaroo kooban ay shaarka Soomaalinimo
No, no, no. Annagu may annagu waan aragnay Soomaali, laakiin annagu uguma baaqayno, annagu uma baaqayno dadka dila waxaas, annagu uma baaqayno, waayo annagu waxaan ognahay inaan muslim nahay, ma fahamtay? Iyaguna ay muslim yihiin.
Maya.
Maanta haddii eeg
Eeg walaal, meel ila fahan, anigu muslim kuma haysto, alxamdulilah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, muslim baynu wada nahay.
Ilaahay
Laakiin dadka Oromada ah ee qaladka la fahansiinaya waxaad u sheegtaan oo ka dhaadhicisaan dadka ficiladan samaynaya inay yihiin dad yar oo kooban oo aan Soomaali mateli karin ee reer yar
Waan ognahay, waan og.
Adeeg Dan ay
Sax. Shacab walba ay dhegeyso walaalo, fursada yarisii. Shacab walba waxaa ku jira dad xunaa ku jira. Anaga maanta Oromada aan ka dhashay dad xunaa ku jira, ma fahamti? Dad cawaana oo dadka dilayna way ku jiraan, laakiin waxaa ka sii xun fidnada ee maxay heedana baraha bulshada la dhex wado iyo barobagandada. Ma aragtay Oromaasaana yeeshay? Waa video Cameroon laga soo duubay, dad god lagu guraayo intay soo qaadeen ay soo dhigeen social media, ay dhaheen waa Soomaali Oromaa xasuuqday. War fidnada waxa ka daran qofka wax dilaya, qofka fidnada wadaa ka daran. Alfitnatu ashaddu min alqatl buu Ilaahay iri, wallahi alcadiim. Ilaahayna ka baqa oo cuquubada Ilaahay iska ilaaliya, carada Ilaahay iyo lacnada Ilaahay iska ilaaliya. Annagu maanta wax dagaalaa wadna haba yaraatee ma jirto. Kumanaan Soomaaliya Adisaaba ku nool, kumanaan Soomaali baa Naazireed ku nool, kumanaan Soomaaliya maxay heedeen sidaas si leeg Ormaduna wayna dhex noosha.
Waayo waxay nee timid dad walaalo oo muslimaan wada nahay. Okay, cadow waa na soo dhex galay. Cadowgii inigaaba u faa'iidaaba, faa'iidada iyaga inigaaba siinayaaba, benefitka ay u jeedeen, ujeedadooda inigaaba siinayaba. Nin Soomaaliya sidiina oo Cabdi Iile la dhaho iyaa maxaydan ummadii xasuuqo oo dilo oo laay oo iri Oromaa dishay. Maantan isagaa difaacaysiin ninkaa mujrimkaa gacan ku dhiiglaha halkaad beri ka noqon lahaydeen aa maanta difaacaysiin oo dhahaysiin Cabdi Iilaa la qaato, Oromaa qaadatay. Soo idinkii shalay ilaa 10 sano ku hayay waraya ninkan ayaa naga qabsada.
Maya, dee Oromada qaadatay horta waa tee? Adoo raalliya, Oromada qaadatay waayo?
Oromo Oromo ma may Oromo maaha, Oromo maaha.
Ilay.
Waxa weeyaan xukuumadda Itoobiya dhowr jeer baaq u dirtay, waxay tiri warkaalaysa casil, waayo dacwado badanaa u timid, ma garata? Xitaa maxay toddobaadkii u dambeysay Abiy Axmed uu Maraykan tegey, Dulmidiid iyo dad badan, xitaa ONLFta hadda maanta difaacaysa dad kamidaa lahaa maxaydan anagu maxaydana isbeddelka ku dhaca Etoobiya oo dhan inuu anagana regionkeena inuu kasoo ka qayb noqdo yaanu rabnaa yay dhaheen. ONLFta laftirkooga maanta difaacaysa Cabdi Iiley. Haye, maanta markuu messagekooga uu aqbalay, uu ku kacay, uu yiri war inta jeeraan kuu soo diray message oo kaale ku dhahay oo iscasil ku dhahay, waa diidantee, maxaa ujeedaa? Markuu diiday oo loo imid maxaydana uu aqalkiisa la rabay in laga dhex qaado, kacdoonka dadka loo kicinaya waa maxay weeyaan? Maxaa loo kicinaya ummadda? Shacab hadda cid kaloo dhimanaysa ma jirto, waa shacab. Waayo dadkan federaalka waa dad xunxun, naxdin ma laha, way ku dilayaan. Xitaa shacabkiisa xitaa kama naxaayo, inay ku dhammaadaan uu rabaa, waxba kama gelin de isaga. Maxaa ka galay Cabdiile? Maxaa ka galay? Naftiisa unbuu rabaa inuu ka badbaado.
Fariintaan ka gaadhsiiya Oromada, fariintaasaanu ku faraynaa. Aadna waad mahadsantahay.
May may anagu anagu waxba uma baaqayno anagu diil waxaas. Anagu dad muslimaa nahay, manu rabni fidnad, dhiig muslimna manu rabni, ma fahamti? Kii maanta hadduu dhintayna Allah u naxariisto.
Waad mahadsantahay walaal. Thank you.
Adaa mudan walaal.
Thank you.
Haye.
Waaya, waxaan doonayaa, dhegeysta, waxaan doonayaa si ay Soomaalidu u fahanto waxa dhabta ah ee meesha ka jira. Bal dadka deegaankan u dhashay ee lagu leeyahay Oroma soo duushay ee Soomaaliya kaalay oo nacaawiya meeye? Inamadii jaar sameeye, bal gacanta soo taagtay. Miyaydan Soomaali ahayn idinku? War jaarsoy, may maqlaysaan? Soomaali miyaydaan ahayn? Shaarkan laydiin xidhay ee la leeyahay Oromo iyo Soomaali baa dagaal ka dhexeeya ee kaalaya, miyaydaan idinku kuwii Soomaalida codka u dirsan lahaa ee odhan lahaa war dulmiga naga daaya miyaydaan ahayn? Iisoo qora halkaa, igu soo qora inan jaarsa ay hadduu bartaa jooga, ama gura ah, ama gariire ah, ama boorana, ama cid kaleba ah, ama waxa weeyaan dadka u dhashay deegaanadaas ee dhibta lagu hayo, ee dhibtii uu Cabdi Iley ku hayay la doonayay in laga dulkiciyo iminka. Bal iisoo qoro, anaa joogay igu dheh, anaa joogay, isoo qor, isoo qaba keliya, ha isoo qorin. I don't care. Anigu Soomaali xunoo iska qaylinayo xaafadayadi Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya ee Soomaali weeye, dadku Soomaali weyn. War Soomaalidan anagaa samaynay. Waxaanaad sheegaysaan iyadoo fakina oo gumaysi haysto oo ninba gidaar ku xidhan yahay ayaanu isu keennoo nidhi Soomaali wax la yidhahda aanu idiin samayno awoodi leh, bal isu kaalaya, caqli iyo maskax aanu u ahayn. Halkaasaad maantana dhigteen, maantana halkaasaad dhigteen. Waxaad dhigteen inaad ninkii awood yar isugu tagtaan oo tidhaahdaan shaar Soomaalinimo ha lagu dulmo, shaar Soomaalinimo ha lagu dulmo, inaad tidhaahdaan ninkii awood yar, kii awood weynna sacabka ha loo garaaco ayaad halkaa dhigteen. Waa waxaan uga baxnay, halkaa uga istaagnay. Soomaali weyn, Soomaaliyay toosa, Ogaadeenow toosa dhaha, Ogaadeenow toosa dhaha. Ilaahay baa ku seexiyey oo doqon kaa dhigay, aniga maahee. Ogaadeenow toosa dhaha. Ninkii dulmiga kugu soo raacaya ama reernimaha kuu soo raaco ee Oromo kuu laynaya is up to you, isagay jirtaa. Aniga waxba igama gelin, aniga wax alaala wax iga galay ma jirto. Dowladda federaalka ee Etoobiya ayaan halkan doonayaa baaq dheer inaan u mariyo. Axmed Shire, inamada Soomaalida ee ku jira, waxaan idin leeyahay shaqo fiican baa qabateen, well done. Ogaadeen ONLF heego magacay doonaanba ha qaataane, waxay go'aansadeen inay Soomaalida Etoobiya ku diraan. Waxay go'aansadeen inay qulub iyo dagaale soo celiyeen. Waxay go'aansadeen in waxa weeyaan deegaanada ay calamo Soomaaliya ah iyo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo waxa Soomaaliya baabiisay soo geliyaan. Waxaan idinku baaqayaa kow, inaad xadkiina ka adkaysataan Soomaaliya. Waa kow, xadkiina inaad ka adkaysataan dowladda la yidhaahdo iyo dhulka la yidhaahdo Soomaaliya. Waayo Al-Shabaab baa idiin soo gelaysa, waan ogahay. Argagixisaa idiin soo gelaysa, waan ogahay.
Cidda soo infeed garaynaysa ee soo casumaysaa waa Cabdi Iley iyo Ogaadeen iyo ONLF. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu xaqiiq baan idiin sheegaya. Anigu Somalilander baan ahay, alxamdulilah. Waddankaygu waa nimco, barwaaqaan ku jiraa. Soomaali cadaalad darradiisa ma doonayo, Soomaali Soomaali dulleeye ma doonayo. Waa waxaan diiday anigu dullinimadu, waa waxaan ka dagaalamay ee dhiiggayga iyo naftayda u huray. Qof kale oo Soomaaliyana inuu dullinimo ku noolaado ma doonayo, mana taageerayo. Soomaalida Itoobiya ku nooli waa Etoobiyaan, waa walaaladayo, halkooday Etoobiyaan ku yihiin, sharaf ku leeyihin. Bartoodaanu ku xaq dhowraynaa, bartoodaanu ku ilaalinaynaa, bartoodaanu ku taageeraynaa, bartoodaanu kula soconaynaa. Waxaan idin leeyahay, xadka Soomaaliya aa la leedihiin min gobol ilaa gobol xidha. Qofka Soomaaliga ee idiin soo gelaya iska jeekima. ONLF ha lagu celiyo liiskii argagixisada, liiskii argagixisada ee mallasgeliyey ha lagu celiyo. Ogaadeen annagaa idinka naqaana, waa niman Soomaaliya, waa rag fiican, laakiin nacasnimaa lagu xantaa, nacasnimaa aada loogu xantaa. Ma yaqaanaan caqliyadda wanaagsan, raganimada. Haddii aad wax wanaagsan u samayso, wax xun bay kuugu abaalgudayaan. Annagaa barnay xadaaradan maanta, maryaa la xidho, timirta inaan la karinin, sigaarka la cabo, waxyaalo badan oo la sameeyo annagaa barnay oo waxa weeyaan suuqa gelinay. Maantana annagay nacaayaan oo yidhahdaan idoor, idoor, idoor. Waxa weeyaan idoor dhulkan wuxuu ku yimi daaqsin, xooluhu dhulkan keenay. Idoor, xoolihii iska noqda, xoolihii dib u gaxaysta. War idinbadee dhulkan Oromaa lahayd. Anaa runta idiin sheegaya, waa ka xanaaqdaan ereyada. Herar Oromaa lahayd, Jigjiga Oromaa lahayd, dhulkan oo dhan Abaziniyo ah, all Abaziniyo ah. Dhulkan waynu nimi innagoo Soomaaliya, waynu la degnay Oromada, waa laynagu soo dhoweeyey, waynu la noolnahay. Maantana nin waliba intuu leeyahay buu leeyahay. Eega, maantana nin waliba intuu leeyahay buu leeyahay. Nin dhul cusub doonayaa ma jiro maanta. Oromo ma doonaysa dhul cusub, inteedii inaaf bay ku tahay. Soomaaliya ma doonaysa dhul cusub, inteedii inaaf bay ku tahay. Laakiin adigu dulmiga iyo cadaalad darrada iyo shaadhka qabaa'iliga ee aad xidhan tahay ee aad doonaysa inaad magacayga ku adeegsato oo dad ku layso, waxaan ku leeyahay ma jirto. Waxaan ku leeyahay lagaa yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay socon mayso. Caqli Ogaadeen inuu maanta aniga ii taliyo oo farta wax iigu tilmaamo waa igu nacasnimo, waa igu nacasnimo. Ninkii aabbahay ku yidhi waar timirta ha karinin, war waa timiroo way iska bisishahaye, ha karine cun, sideeda isaga cun, inuu maanta aniga igu yidhahdo timirtii waa la kariyaa, war waa la kariyaa, waa nacasnimo iyo doqonnimo aanan garanayn meesha ay igaga timi. Laakiin anaa isu geystay dhaawaca intaa leeg. Markaan adigii mid kale kula noqday, markaan isla kaa simay, markaan idhi walaalaynu nahay, markaan idhi isku xuquuq baynu nahay, markaan idhi waxaad tahay qof ila mid a, waa liidnimo anigu aan isliiday, waa liidnimo anigu aan isliiday wey, anaa isliiday, sharaftii iska qaaday. Waxay ahayd inaan cagta hoosteeda kugu hayo, bartii inaan kugu hayo bay. Please invite, waan ku soo casumaya. Waxaan se idinla socodsiinayaa oo idiin sheegayaa, Cabdi Ili mujrimkii weynaa wuu xidhan yahay. Saacaddan aynu joogno wuu xidhan yahay Cabdi Ili. Deegaankan waxaa loo soo magacaabayaa Axmed Shide oo nin Soomaaliya ah oo deegaanka u dhashay oo dira. Waanad ogaan doontaan within saddexda afarta 24-ka saacadood ee soo socdaad ogaan doontaan. Ogaadeenow inaad guurtaan oo aad calankan Soomaaliya ee aad la ordaysaan la tagtaan meelaha uu ka shaqeeyo, meelaha uu ka shaqeeyo ee laga yaqaano, inaad u guurtaan oo aad la tagtaan calankan, iyo inaad edaab yeelataan oo fadhiisataan oo xishootaan oo dadka ka dambaysaan, labadaa qodob mid bay noqonaysaa. Dagaalama, car car, dagaalama, car car, intaad qori qaadataan dagaalama oo waxaad tidhahdaan waanu dagaalamaynaa, car. 50 sanaa madaxa lagaga taagnaa Tigrey ku addoonsanayay gaala, Tigrey gaala ayaa ku addoonsanayay 50 sannadood oo madaxa kaaga taagnaa. Edaab baad ku lahayd, akhlaaq baad ku lahayd, waad ku xishoonaysay. Maanaan arki jirin waxaanaad maanta ka sheekaynayso. Soomaalinimoy, Soomaaliye na soo caawiyey, maanaan arki jirin. Waxaad ka xishoonaysay xitaa inaad dhawaaqdo oo hadasho. Ninka Oromka ah ee miskiinka ah ee maanta qabsaday Etoobiya markuu yimi ayaad kibir bilowda.
Waxaa la yidhi aabow ka yariga ka weyn iga qabo, ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daabay ciyaalku yidhahda. Haddaba laga ciyaalkaa yidhahda. Maanta sheekadaada waxa weeye, mar haddii ninkii madaxa inagaga taagnaaye waxa weeyaan Tigreegahaa tegey, aynu waxaynu doonno samayno, waxaynu doonno aynu samayno. Adeerkaa yeeli maayo. Anigu deegaankan kula leehay, anigu waxaan ahay Raashiyada Soomaalida. Run baan idiin sheegaya, Raashiyada Soomaalidan anigu ah, anigoo Somalilandera waxaan ahay Raashiyada Soomaalida. Raashiya waxay ilaashataa dadkeeda Ukraine jooga, halkaasay ku ilaalisaa. Waxay ilaashataa dadkeeda Eeshiyada wadamada kale jooga ama Yurub, bartooday ku ilaalisaa. Waxaan anoo Somalilander oo Hargeysa jooga ku ilaalinayaa inanka Jaarso ee Jigjiga u dhashay baan Jigjiga ku ilaalinaya. Inanka Isaaq ee u dhashay waxa weeye Xarshin iyo Gaashaamo ayaan ku ilaalinayaa Xarshin iyo Gaashaamo inuu awood ku leeyahay, isagu leeyahay, Hawd and Reserve Area ay tahay. Haddaad Ogaadeen ku doodaysaan, Ogaadeen baa dhulkan la odhan jiray, waa waxay isugu sheekeeyaan. Beri hore dowladdii Siyaad Barre ayaa ina qalatay dhulkan. Haddii lagu dagaalami lahaa beriga Ogaadeen, adduunyadu Ogaadeen way aqoonsanta. Oo xaggay ku aqoonsatay adduunyada Ogaadeen? Adduunyadu Ogaadeenkaad ii sheegaysaan xaggay ku aqoonsatay? Halkeebay ku aqoon? Halkaasaa lagu aqoonsadaa. Calankooda halkaasuu suran yahay. Bal idhaha waxbaa la aqoonsaday. Aqoon wardu caqli xumadan aad haysaan waa caqligii aad tidhahdeen timir baanu ku karinaynaa. Caqligii aad tidhahdeen timir ayaanu ku karinaynaa oo biyo iyo dab intaanu soo qaadanaanu timir ku daraynaa, markaasay fashfashlaynaysaa, markaasaanu sugaynaa intay bislaanayso. Dee waa caqligiinni, waa caqligiinni adeer. Nothing. Maanta inaan kaa sugo xigmad iyo cilmi iyo wax kale oo ka duwan wixii hore, anaaba waali igu tahay, anayba waali igu tahay, waali. Waxaan se idiin sheegayaa, Axmed Shide aad ha loola shaqeeyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad ha ula shaqeyso hoggaanka cusub. Waddanku cadaalad buu helayaa, sinaan buu helayaa, Soomaalinimo dhaba buu helayaa. Ogaadeen caqligiisu ha iska xumaado, laakiin waxay ka mid yihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku qasban yihiin inay raacaan. Way soo taliyeen waqtigoodii, way qaateen, waa lagu daba faylay, dulmi bay geysteen, waa lagu ixtiraamay. Maantana waxay doonayaan inay dulmigii sii wadaan. Dulmiga laga yeeli maayo, laakiin iyagana dulmi loo geysan maayo. Dulmiga laga yeeli maayo, laakiin iyagana dulmi looma geysanayo. Oo anigu sidaa aan ugu dagaalamayo kuwa kale ayaan haddaan arko iyagoo dulmi loo geysanayana ugu dagaalamay. Xaqiiq wey taas, waa qodob aniga iga go-an. Haddaan arko iyagoo dulmi loo geysanayana waan ka dagaalami oo Soomaalinimaan ugu dagaalamay maalintaan. Laakiin ma yeelayo iyaguna inay dadka dulmaan, iyaguna inay dadka dulmaan ma yeelayo. Inamada Boosaaso ku laayay dadka iyo bahashii waan u sheegayaa dowladda Itoobiya, Soomaalida waad kala taqaanaan. Soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il, waa maamul maamul, waa meel meel yar. Dadkiina waxaa laayay waa Puntland meel la yidhaahdo oo Soomaaliyada calanka buluuga idin nacab, calanka buluuga ah idin nacab ee dagaalka idinkula jiraa nimankii sitay weeye. Ha, waa nimankii calankaa buluuga ah ee idinla dagaalansan ee maalin walba Jigjiga la surayo iyo meel kale iyo meel hebleeyo ee dadkiina idinku diraya. Waa nimankii lahaa nimanka dadkiina biraynaya. Wax wanaaga inaanu idiin dhaxayn dee markii horeba waa ogeydeen, markii horeba waa ogeydeen inaanu wanaag idiin dhaxaynin. Anugu xaqiiq baan idiin sheegay. Maaha maanta haddaba inaad tidhahdaan Soomaali baa sidana, Soomaali baa tana. War Soomaalida annagaa ka mid ah. Oromadaan sheegayaa, dowladda federaalka Etoobiyaan sheegaya, annagaa Soomaalida ka mid ah. Kuwii Soomaalida iyo Etoobiyaanka colaadda u dhaxaysa jebiyey ee baabiiyey ee yidhi walaalaad tihiin waa annaga. Ee geeska Afrika doonayay inuu isu furmo ilaa dhinac ilaa dhinac, ganacsiga iyo walaaltinimada iyo wada shaqayntu ay socoto. SLM bay ahayd. Xidhiidhkii SLM iyo Etoobiya ka dhexdooda ka dhashay ayaa keenay oo dhaliyey inay Somaliland iyo Itoobiyana xidhiidh fiicani ka dhexeeyo. Soomaalidoo dhanna annagay nagu soo dayatay oo aynu soo daba oroday oo tidhi mar haddii Somaliland ay xidhiidh la yeelatay Etoobiya, idina la yeesha. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegayaa iyo erey lama taabtaan oo xaqiiqa. Nin kastoo caqli low ku noqo ogow, haddaanu maanta albaabka Soomaalinimada xidhno way xidhayaan. Haddaanu maanta xidhno albaabka Soomaalinimada way xidhayaan. Haddaanu furnana way furayaan. Haddaanu Etoobiyaan baanu walaalnanahay nidhaahno, waxaad arkaysaan iyagoo idinsoo kala hororsanayo leh waa walaaladayo, wallaahi waa walaaladayo, kana waa Ogaadeen Ismaaciil, kana waa Tigree Ismaaciil. Xitaa abtirsiyay u samaynayaan. Baleeg, xitaa waxay u samaynayaan abtirsiyo. Haddaba midda xaqiiqda ay dhab tahay waxa weeye, barnaamijkaygana aan kusoo gebagabeynaya.
Yaan laydin waalin. Soomaali iyo Oromo isku soo duushay iyo Oromo dhulka Soomaalida u soo socota midina ma jirto, mid jirtaana ma jirto. Yaan laydin waalin walaalo, yaan been laydin sheegin. Intiina la qalday baan la hadlayaa ee Soomaalinimadu ka dhab tahay. Intiina Soomaalinimadu ka dhab tahayoo, waxaa walaal meeshaa isku laynaya waa dad Soomaaliyeed oo dulman oo xaqoodii raadinaya, oo guryahoodii laga qaaday, oo hablahoodii la kufsaday, oo sidii la doono laga yeelay, oo Cabdi Iley iyo reerkiisu ay baabi'iyeen. Dadkaasaa doonaya inay xaqoodii helaan. Dadkaasaa dowladda Itoobiya u cawday. Dadkaasaa yidhi naga qabta Cabdi Iley. Cabdi Iley wuu diiday inuu si sharaf leh xilka u dhiibo. Dowladda Itoobiyana waxay ku qasban tahay si dulmigaasi u istaago inay ninkaa meesha ka qabato. Dee haddaad doonaysaan in dulmigaasi sii socdo, haddaad doonaysaan in dulmigaasi sii socdo oo Soomaaliya ay qaarna gun noqoto qaarna gob noqoto, dee walaalayaal dhahaas waa caadi. Markaase waddadaad doontaan u raaco oo waxaad tidhaahdaan Soomaaliya kaalay oo Cabdi Iley u hiiliya oo xaqdarro ugu hiiliya. Baleega Soomaaliya dalkeennaa lagu soo socdaa oo kuwana la laynaya waa Soomaali. Waxaa ku sheekeeya waa markaad dulmigaa u badheersantihiin. Markaad dulmigaa u badheersan tihiin waxaa ku sheekeeya, Oromana laaya, waxaad doontaana sameeya. Laakiin haddii aydan dulmigaa xag Ilaahay iyo xag Soomaalinimo labada midnaba ka qaadan karaynin oo aad Soomaali nadiifa tihiin, dadkiinnii weeye dadkan iyo cadaalad siday ku heli lahaayeen, cadaalad siday ku heli lahaayeen ka taliya. Cadaaladdu ma waxay ku jirtaa Cabdi Iley oo dadku ay hoos joogaan? Cadaaladdu ma waxay ku jirtaa dadka oo guryahooda laga saaro? Cadaaladdu ma waxay ku jirtaa hablaha la kufsanayo, dhaqaalaha la baabiinayo, dadka la eryinayo ee la leeyahay Soomaaliba maaha? Ma taasaa cadaaladdu? Haddaba Cabdi Iley sidee loo bedeli karaa? Wuu diiday in la bedelo. Dadka deegaanka ku nooli awood uma laha xitaa ay ku mudaharaadaan, awood xitaa ay ku mudaharaadaan ma laha. Waxaan la hadlayaa dad kale waa lagu soo duulaya, sharci dejin, sharci jabin baa la sameeyey. Walaal, haddaan lagu duulin, haddaan la qabanin, haddaan xoog loo adeegsan, isaguna uu isdhiibi waayey, maxaa xal noqonaya? Xalku muxuu noqonaya? Ma Soomaalidu inay sidaa ku jirto? Ma in reer la tirtiro? Ma in hable la gumeeyo? Ma in ummaddu ay baaba'do? Ma taasaa u aragtaan inay sharaf Soomaalinimo tahay? Inay sharaf Soomaalinimo tahay ma taasaad u aragtaan? Niyow Nabiilow, ma joogtaa? Bal iisoo qabo, iisoo qor wax. Bal wuu adag yahay baalku, dadka soo qaban maayo. I don't know why. Cabaar baa la sugayaa qof walba. Haddaad joogto Nabiilow, iisoo qor, iisoo qor wax. Waan soo qabanayaa inamo badan oo jaarsaa baan soo qabanayaa oo bal dadka u sharaxa dhibaatada iyaga lagu hayo ee Soomaalidan la leeyahay Soomaalihii u hiiliya ay iyaga ku hayso. Bal in Soomaalinimo meeshan hiilihi socdo iyo in hiil si kale ahi socdo, hiil si kale ah, hiil nooc kale ah. Bal hadda waxa socda faham, waxa socda bal faham. The new Nabil invitation waan idiin soo dirayaa, laakiin I don't know why idinma soo gaadhayo. Bal adaan kugu eegayaa iminkee, qabo, bal qabo. Bal qabo. War waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.